Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 115aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ciidanka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ma wada shaqayn karaan? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kuna soo dhowaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin walba oo Jimco ah aad barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaan saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijka ayaana waxa ay u dhacaysaa: ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu miyay shaqey karaan? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0677141212. Si lamida fariin qoraal lagu soo diray 0671142727. Waxa ay sidoo kale fariimaha iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa hal oo u taagan maya iyo laba oo u taagan haa. Fariinta waa bilaash oo wax lacag ah kaama jaranayo dhegeyste. Waxaa xusuusin naga mudan qodobka toddobaadkan aan barnaamijka ku qaadanayno ayaa waxa uu dhacaya: ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu miyay shaqeyn karaan? Dhowr dhegeyste ayaa durbaba qadka ku jira doonayana in ay qeyb ka qaataan barnaamijka. Aan siiyo fursadda qofka ugu horeeya ee ku jira haatan qadka teleefoonka. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, halkan nagala soo xiriiraysa, magacaaga? Waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka ma la socotay? Haye walaal, hore gudagal fikirkaaga ku aadan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si fiican ay wada shaqeyn karaan, sababta ah dadka wada shaqeyn dalka iyo si fiican ay wada shaqeeyaan. Marka waxaan filayaa ciidanka dowlad goboleedyada iyo kuwa xoogga dalka, waxaan filayaa inay wada shaqeeyaan waa lagama maarmaan mar walba.
Baaqa u diraysa ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabku dhegeysanaya muxuu yahay?
Waxaan dirayaa inay horta midnimada laga shaqeeyo, ciidamada ay taageero dadka Soomaaliya ugu baaqa ciidamada, waxaa u baaqa inay kale dalka amnigiisa waxa uga hortagaan.
Aad baad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad qaybta kaga noqotay. Dhegeystayaal, barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Qodobka dooda ee maanta ayaan u dhacaya: ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo mida wada shaqeyn karaan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mida wada shaqeyn karaan kuwa dowlad goboleedyadu. Dhegeystaha haatan qadka ku jira. Halow, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow walaashay.
Waa dhow walaashay, waa nin oo ku sugan Guri Ceel.
Nimca kusoo dhaweynayaa, dalab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Barnaamijka miyaad la socota, Nimcay?
May walaashay, dib kaa soo qabsaday.
Waa hagaag. Qodobka dooda ee barnaamijka ayaan kugu celinayaa, kaasoo u dhacaya: ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ma wada shaqeyn karaan?
Haa, waa wada shaqayn karaan, haa, dowladda waa haa. Sababta waxa waaye ciidanku dadka kaashadaan horta wadanka waxa ka socda dagaal oo qawaariijta lagula jiro. Marka guulo badanna waa laga gaaray, qawaariijta wadanka waa laga xoray rabaa. Guulahaasna waxa lagu gaaray waa iskaashiga ciidamada, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda.
Aada u mahadsantaha Nimcoy, qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotayna waad ku mahadsan tahay. Kala wanaagsan dhegeystayaal. Mar kale dhegeystayaalka wicitaanka ayaan weli fursadda sii doonaa ee qadadka taleefanada, waana soo noqon doonaaye. Dhegeystayaalka dhanka fariimaha loo soo diray fikirkooda nala wadaagay ayaan eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, galab wanaagsan. Magacaygu waa oday Soomaaliyeed weri, waxaan ku suganahay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobka dooda ee barnaamijka maanta haddii aan gudaha u galo, waxa uu leeyahay haa, dabcan way wada shaqeyn karaan, sababtuna waa inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed ee dhammaantood oo ay garab iyo gaashaan isu yihiin, ayna yihiin dad muslimiina oo cod iyo markaasi diin iyo dhaqan iyo afba wadaaga. Adaa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Dhegeystaha qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaale, halkaad nagala soo xiriiraysiya, magacaaga?
Magaalada Dhuusamareeb, xaafadda Waxarcad.
Soo dhow walaalkay, ee Dhuusamareeb nagala soo xiriiraysaa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay marka hore.
Mid lamid walaal.
Walaal, barnaamijka mala socotee?
Haa walaal.
Haye walaal, fikirkaaga.
Waxaan filayaa ciidanka dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si fiican u wada shaqeyn karaan. Haddaysan wada shaqeyn, dalka horumarkiisa iyo amnigiisa iyo guulaha dagaalka laga gaar lagama gaarin, Abdullahi. Marka waxaan isleeyahay in fiican wada shaqeeyaan uga baaqaya marka Soomaaliyeedna ay ka xarayaan xagga Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay fikirkaaga iyo ka qaybgalkaagana dhegaystay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka Raadraac waa barnaamij inta badan looga hadlo arrimaha ciidamada qalabka sida. Dhegeystaha wicitaanka, halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow dhegeyste. Haye, kusoo dhaweynaya walaashay, galab wanaagsan. Barnaamijka waa la socota soo maaha?
Walaasha waxaan kala socotay inay igu soo shacabsanayaan.
Waa gartay walaasha, intaanan barnaamijka u gudbin, magacaaga bal nala wadaag, yaalka nagala soo xiriirayso.
Saara biloodka Dhuusare baa walaal.
Saaro, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Qodobka dooda ee barnaamijka haddii aan dib ku xusuusiyo waxa uu noqonayaa: ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ma wada shaqayn karaan?
Si fiican walaashay, si fiican bay u wada shaqeyn karaan waa hadday iyaga ka go-an tahay oo dad iyaga madaxdooda iyo saraakiishooda iyo dad xogta walba wada wadaaba yihiin. Waa aqoonta inay wada shaqeeyaan. Ama waxaa isleeyahay hadda maanta aan ahaantay si fiican ay wada badana waa si fiican wada shaqeeyaan. Waxaana fiicnaan lahaa inay si laba jibaaraan, si uga hortagaan wax walba oo lidda ku ah soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diinta dhaqanka naga suuban. Wax walba lidda ku ah oo kusoo wajahaan inay si uga difaacaan, uga hortagaan. Waxaa fiicnaan lahaa inay si wanaagsan usii laba jibaaraan wada shaqeyntooda.
Waa gartay, fariintaada ugu dambeeda waa maxay, Sahraay?
Midda ugu dambeeya waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed meel weliba joogaan, ummadda muslimiinta oo dhan, in laga hortago kooxda qasawadayaasha ah oo diinta iyo dhaqanka suuban Soomaaliyeed oo dhan kasoo horjeeda, in si wanaagsan oo wada socdo looga hortago oo laga dhabeeyo. Maxaa tiraday gulufka ma jiro amaba hadda kahor lagu dhawaaqay in laga dhabeeyo aan codsan lahaa inay ahayn.
Aada u mahadsan tahay Saaro iyo hayadoo duleedka Dhuusamareeb nagala soo xiriirtay, alana barnaamijka qeyb ka noqota. Dhegeystayaal, barnaamijka la socotaan waa barnaamijka Raadraac ee alaab aan uga hadalno arrimaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhegeystayaalka wicitaanada ayaan weli fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaalo, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Maxamed, magaalada Dhuusamareeb, xaafadda Hodka.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijkaa la socota soo maaha?
Haa walaal.
Haye walaalo, fikirkaa ku aadan gudagal.
Waxaan ka ciidamada dowladda iyo ciidamada dowladda kuwa heer federal, kuwa dowlad goboleed, waxaan leeyahay waa wada shaqeyn karaan. Marka la yiraahdo ciidamadan waxaan leeyahay si fiican wada shaqeeyeen. Marka la yiraahdo say hadda saar wada shaqeeyeen, sidaas inay runtii wada shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay haddaysan wada shaqeyn, marka la yiraahdo guulahay gaarin ma gaarin mana gaari doonaan haddaysan wada shaqeyn. Hore waxaan u baaqay inay wada shaqeeyaan si fiican, sidii hore si kasii fiican ay usii wada shaqeeyaan u baaqay.
Waa gartay, fariintaada ugu dambeeda maxay noqonaysaa ee u diraysa ciidamada iyo shacabku dhegeysanaya?
Shacabkaas marka hore waxaan firayaa inay ciidamadooda taageeraan ee kala yiraahdo dowladana ciidamada waxaa u baaqa inay dadka shacabka ee hor al-Shabaab ay haysato ay kasoo hareeyaan magaalada.
Aada u mahadsan tahay ka qaybgalkaagana waanu kaaga mahadcelinaynaa iyo sida wanaagtayaal. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan dhex mushaaxaynaa. Dhageystayaalka wicitaanka, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow walaashay.
Waa dhawaa walaal qaali, waxaa ku leeyahay galab wanaagsan. Waxaan magaceeda Saare oo joogta degmada Matabaan, waqooyiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Waaberi Matabaan.
Soo dhow walaashay, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka mala socotay qeybaha hore?
Walaal qaali, waxaa la socday, galab wanaagsan ayaa mar kale ku leeyahay. Haddaa barnaamijka fikirkeeda hore ugu biiriyo, ana waxaa islihi karaa haa, way la shaqeey ka dhexeeda, ay dhex mari kartaa wada shaqeyn wanaagsan. Waayo sababta waxaa waaye haddii aysan wada shaqeyn lahaayeen, aysan wada shaqeyn lahaan lahayn, ma hagaagin amniga maamul goboleedyada iyo amniga heer gobol iyo heer federaal labadaba aysan hagaagin iyo amniga dalkeena. Waayo maanta waxaa hagaajinaya waa wada shaqeynta ka dhexeeda ciidamada amniga iyo ciidamada maamul goboleedyada intaba. Indhaheena waxaa ku aragnay ciidamada Soomaaliya oo ciidamada Xamar laga soo diro oo imaado, maxaa tirahdaa, magaalooyinka kale ee Soomaaliya si ay ugala qayb qaataan ciidamada maamul goboleedyada halkaas ku sugan duufka ka dhanka cadowga dalkeena kusoo weeraray. Shaqeyn buuxdana way ka dhexeedaa, waxaa loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan saraakiisha, in lagu daayo naftirkooda waxa hortayana lagu keeninayo saraakiisha laisbaro, loona sameeyo tababar isfahanka dhanka bulshada qaabilsan, xogtuna ay iswadaagaan.
Taas waxaan sii karaa, taas way sii xoojin kartaa halka lagu sii xoojin karo waa halkaasaa leeyahay, si askarta tababar loogu soo xiro, tababar isfahamka dhanka dadka.
Waayahay Saaray, fariintaada ugu dambeeya ee diraysa maxay noqonaysaa dhanka ciidamada iyo shacabkaba?
Ubaxoo baaqaali iskale fariinteyda waa wax iska soo koobaya, aniga aan si dheereynayn. Waxaan leeyahay maanta cod dheer iyo cod gaaban waxaa ku jira ciidamada amniga Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa kuwa dalka u dhaafay, waa kuwa bulshadaan. Waxaa ku dhiirigelina inay sii wataan halgankooda ka dhanka cadowga. Cadow walba, mid shisheeye iyo mid sokeeyana, mar walba waxay u diyaarsan yihiin annaga inay u diyaarsan yihiin inay cadowgaas naga yaqaan awoodooda, inaysan ilaawin inaan ahna garabkooda oo aan ahna garabkooda, garab hiil iyo garab mid dhaqaale iyo mid awoodba waan ku taageer insha Allah. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada.
Aad aad mahadsan tahay dhegeyste markaasi Saare lagu magacaabo oo nagala soo xiriirtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayay ahayd. Ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qeybta kaga noqotay. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Soo dhow laalo, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Abay waa dhawa, waa Cabdifitaax Qur'aan.
Cabdifatax, soo dhowow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijka ma la socotee?
May abay, jidaan kala soo qabsada, adoo mahadsan adigo cilaan jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Qodobka dooda ee maanta ayaa waxaa u dhacayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka miyay wada shaqey karaan?
Haa, 190% way wada shaqeyn karaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, oo haddii macnaha ay israacaan oo macnaha si aad aad ay wada shaqeyn karaan. Isleeyahay inuu fikirkeyga haddaan ka dhiibto hal iyo laba, macnaha anigu waxaan isleeyahay ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dadka iyo deegaanka iyo kuwa dowladda hadday macnaha horumar wada gaari lahaayeen, macnaha si aad u weyn waa isleeyahay anigu 90% way wada shaqeyn karaan haddii macnaha ay israacaayeen, macnaha isku fikirkooda day askari yahay iyo hadduu macnaha shacab yahay bay isku fikir noqon, aad aaday wada shaqey lahaayeen iyo coday qowarisa iska xoray lahaayeen meel kastay joogaan.
Waayahay, fariintaada ugu dambeyso maxay noqonaysaa?
Arrinta ugu dambeyda aan dirayna waxay noqonaysaa, anigu fikirkayga gaaban waxaan uga dhiganayaa haddii dadka oo isku soo noqay oo macnaha weligaa la iska difaaco cadowga iyo dadka musuq maasuqa, 90% waxaan isleeyahay horumaray gaari lahayd. Haddana fariinta aan diray waxaan leeyahay Soomaaliya horumar horumar ha gaarto, hambalyaan leeyahay marka labaad iyo mar saddexaad. Marka inta kale waxay cadowga iyo dadka cadowga waxay dadka waarishta dadka haruunaha la iska celsho dowladda iyo dadka hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Aada u mahadsan tahay qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta ay nagala noqotay, waanu kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka dhanka wicitaanada ayaan weli waxaan siinayaa fursadooda. Dhegeystaha qadka telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, maxalliga jooga Shaaqbeel. Igu celi marka oda.
Xaliya kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Qodobka dooda ee barnaamijka waxaa u dhacayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu ma wada shaqey karaan?
Waa wada shaqayn karaan, maana maxay wada shaqayn waayeen? Wax dhanimo waaba isla qarankii iyo magacyaha un loo kala yeelan maahane, waa waalid iyo carruurtiisa. Sidaas awgeed marka waa shaqayn karaan markii laga reebo systemka federalismka aan qaadano. Soomaalida si qaldan ay u fahantay oo dowlad goboleed kasta oo marka wax yar qabto le annagu waa goosano, maamul hebel waa goostay oo ma waa goostay, oo intii dowladdu ay ka xareeyayso khilaafaadka u dhexeeya sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqmeen. Systemka federalismka oo si qaldan loo qaatay markii laga reebo, waa ay wada shaqay karaan ciidamada qaranka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedkuna waa isku dowladdii un, waa isku qarankii. Waxa weeye inay wada shaqeeyaan waana ay leeyihiin. Soomaalidu federalismka qaab xun oo qaldan u qaata, maxaa yeele labada dowladood hadda deriska nala ah, Ethiopia iyo kuwan kale ee Kenya, labaduba federaalka way qaataan, waa yihiin, kamana dhex dhacan waxa Soomaalida ka jira oo maamulkaas iyo dowladda la isla tusi karo oo maamul dowladdii dhexe ee talinaysa wadanka ee ka arriminaysa ee amarkeeda la qaadanayay beesha caalamka ay taqaanay ee dadka shisheeyaha oga ay yaqaaneen le annagu ma naqaano ee meelo kale waxaan qaltaagaya. Waxaas waa sharafdac, waa aqoon la'aan iyo u bisay la'aan aysan dadku aysan u bislayn dowladnimada. Haddii intaas laga soo tago, waxaan filayaa inta hadda dowladda iyo iyagu ay isfahansan yihiin inuu isfahamkooda si uga ogaado, inta kaloo maqanna ay ogaato wanaagga iyo sharafta kala dambeynta iyo dowladnimadu ay leedahay oo ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Marka sidaasaan filaa, Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Xaliye. Qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotayna waan kaga mahad celinaynaa. Waa hagaagka dhegeystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa qeybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qeyb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda ee maanta barnaamijka aan ku eegeynay waxaa uu dhacayay: ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ma wada shaqeyn karaan? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabaya hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagama jaran doona haraagaaga. Dhegeystee, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale, insha Allah. Anigoo ah Ubax Cabdulaahi Cabdulaahi ayaa inla socodsiinayey qeybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.